Waxay ahayd maalmo yaruun gudahood kadib markii ardadani 445 ay ka qalin jabiyeen kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, kuwaasi oo bartay culunta kala duwan ee caafimaadka. Haddaba waxaa maanta si rasmi ah ardadani loogu bilaabay shaqaalaysiin bakhtiyaa nasiib ah oo shakhsi kastaba si iskiya u qaadanayay gacantiisa, iskuna meelinayay hosbitaalada rugaha caafimaadka ee degmooyinka, gobolada iyo magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana bakhtiyaanasiibkan oo ka dhacay madasha kulamada ee Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaana oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo dhammaan ardaydan ka qalin jebisay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga kadib markay gacantooda isku shaqaalaysiiyeen sid bakhtiyaa nasiiba, isla goobtaasi ay ku qaateen warqadii ogta iyo mushaarudi looguna diyaariyey. Waxaana ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, isaga oo soo dhigay su'aalo muhiim ah oo ku saabsan cidda ku wanaagsan sadaqada la bixiyo, ragga, dumarka iyo culummada. Halkaasina waxaa fikirkooda ku aadan ka dhiibtay ardada kasoo qayb gashay barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka ee gacantaada isku shaqaalaysi.
Horta sadaqada waa muhiim, waan idiin sheegay, waa shay qaali oo qofku waxa weeye muhiim ku ah in wax la sadaqaysto. Sadaqadana waxay ku xidhan tahay keliya lacag ma aha. Inaad feebar samayso ood asxaan samayso waa sadaqa dee. Inaad qof u gargaarto waa sadaqo. In qof meel ku dhaca aad ka soo saarto waa sadaqo. Inaad hadalka fiican baa sadaqaa, xooggaagaa sadaqaa, hantidaadaa sadaqaa. Marka taas bal saddex arrimood aan isla eegno. Ragga iyo dumarka midkee baa ku fiican sadaqada iyo culimmada? Saddexdaa, bal saddexdaa mikrofoonkaada ii dhiiba ka doon hadda.
Haddii aan ka hadlo su'aalahan la isweydiinayo, sadaqada ka soo qaad hadda masaajid jamcaha markii lagu tukanayo kale, haddii masaajidka wax loo qabanayo, culimada way soo fadhiisan, waxay u sheegi waxa masaajidka laga qabanayo. 50,000 baa loo baahan yahay bay dhihi culimadu, way sheegi. Yaa bixinaya? 80% waxaa bixinaya ragga meesha ku tukanayaan culimada ahayn, 20 waxaa bixinaya dumarkii. Saasay ku dhammaystirmaan. Culimada oo keliya waxay sheegaysaa un directionkii wax loo baahan yahay bay soo ma taqaannaa soo gudbinaysaa. Marka waxaa ma taqaannaa muhiimadda koowaad wax bixinta dadka aan culimada ahayn, siiba dhallinyarada ku fiican baan dhihi karaa 100%.
Haddii aan kala faahfaahiyo saddexdan isdhex yaalla, macnaha culimada iyo dumarka iyo ragga, keebaa sadaqada ku fiican? Ani dhankayga ahaan, anaan macnaha dumar ahaan isugu hilnayn, waxaan odhan karaa waxaa dhanka koowaad haysta ama xagga sadaqada ku fiican waa dumarka, waayo qofka ragga waxaa laga yaabaa inuu la bakhaylo. Waxaa laga yaabaa qofka ragga inuu la bakhaylo ama intii carruurtaada sii siin ama dee jaad yar iyo wax uu isleeyahay kusii qaado, laakiin qofka dumarka iyo dhanka waxaa laga yaabaa inay sii dhiibto. Ta u dambaysa waxaa qaadanayaan leeyahay culimada, ta dhexana ragga ayaan siinaya ani ahaan fikirkayga.
Xaggii sadaqada iyo saddexdii qof, culimmadii, raggii, dumarka. Ta koowaad bixinta waxa iskale ragga, ta labaadna waxa iskale dumarka, ta saddexaadna waxa iskale culimada. Culimada way ku faraysaa, waxay ku odhanaysaa waxa waa inaad samaysid, oo way kuu faahfaahinaysaa, way kuu sheegaysaa. Laakiin disin waxuu noo sheegay, waxa la yidhi cadaaladda waa lagu heshiiyey, laakiin waxaa dhib badan fulinteeda. Culimada way kuu sheegaysaa, waxay ku leedahay saa samee oo kaa samee oo kaa bixi, oo haddaad kaa bixisid kaasaa fulaan fulaan, way kuu sheegaysaa. Laakiin isagu inta kuu qabto kuma odhanayo waa lagu daray, waa la bixiy, anigu waan bixiy, adiguna bixi. Number one waxaa bixiya sadaqada ugu badan ragga.
Sadaqada inay muhiim tahay waan isla qaadanay, sidiina cadaaladdu muhiimta u tahay oo kale aan iskula qaadanay. Sadaqadu inay muhiim tahay, cadaaladdu waa muhiim, waa loo baahay, sadaqaduna waa muhiim. Sida loo kala waxaysan la isku caawiyo waa muhiim. Haddaba sadaqooyinkii dhowr nooc bay noqonayaan. Shaqadiina waa sadaqo. Inaad goordhow ku tala gasho qofka markaad asxaan u samaysa inaad sadaqa bixinayso, ee kolba asxaantaadu hadalkaaga wanaagsan intuba inay sadaqa tahay. Shaqadana inaad maxaan ku rahaa si sadaqa wanaagsan aad u qabato.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo faahfaahin dheer ka bixiyey macnaha bakhtiyaa nasiibka, islamarkaana sheegay inay tahay nidaam ku salli cadaalad, bakhtiyaa nasiibkuna ay ku qaadanayaan si shakhsi kasta iskii ah.
Horta baktanasiib waa maxay marka la leeyahay, ama ujeeddada dad badan baa laga yaabaa inay fahmi waayaanba arrintan maxaan ku rahaa baktanasiibka. Marka laba taasaan raba inaan maxaan ku rahaa laba qodob ka idhaaho. Waxaa weeyaan kow horta qualificationka qofku haysto iyo positionku inay isfitgaraynayaan waa la isla eegay. Waxa weeyaan dee midwife ruuxii ah ama gabadhii ah positionka looga baahan yahay inta position ee naga bannaan Midwife ee santarada ka bannaan, isbitaallada ka bannaan, yaa meeshaa la dhigaya koodhkiisii iyo waxa weeyaan booskii, lambarkiisii iyo jegadiisii meesha ku qoran yahay. Waa booskii, jegadii, mushaharkii, sumadii booska oo dhammaystiran baa meeshii taalla. Idinka maaha, idinku waad fahmaysaan welibana, laakiin dad badan baa bakhtanasiib baa laftiisa wax kasta waxaa laga keeni, dacayd baa laga keeni wax kasta. Dadku waxa weeyaan dad waxaa jira, maxaan ku rahaa, fadhiyada oo xoolo cirdoona oo waxa weeye isagu haddii dahab waxa weeye halkaa la dhigo wax ka sheegaya. Marka marar badan waan arkay. Marka taas saaka inaan taas idinka maaha, idinku waad fahamsantihiin, laakiin dad badan oo media ka daawanaya inay clear noqdaan bay ujeedada ugu muhiimsan. Marka sideedaba horta waxaa jira dadka waxa deeqi karta waa cadaalad. Waad qalin jabiseen, baahi baa waa laydin baahan yahay oo waxa weeyaan degmooyinkeenii health centeradu qaar waxay u baahan yihiin midwifery bay u baahan yihiin, qaar mataqan techniciankii bay u baahan yihiin, waxa weeyaan qaar waxay u baahan laboratory bay u baahan yihiin. Marka baahida iyadoo lagu sameynaya wasaaraddu soo diyaarisay inta waxa weeyaan boos ee muhiimka ah ee waqtigan xaadirka farmashi halkuu ka bannaan yahay, booskee, degmadee yaa qoran, booskii iyo degmadii baa qoran, qualification requirementiga uu u baahan yahayna uu qoran yahay. Yacni waxa weeyaan degree, diploma, khibrad, waxay uu baahan yahin uu qoran yahay. Marka taa la isbarbar dhigo bakhtaarnasiibka miciisa faahfaahinteeda weeyaan ee hebel hebel heble hebel waxa weeye maxaan ku rahaa waa degree waxa weeyaan farmashia farmashista ah, booska bannaana wuxuu u baahan yahay degree farmashista ah oo intaasoo khibrada, intaas oo boos oo farmashista ah oo 200 oo boos baa inaga bannaan, 200 oo qof baa loo baahan yahay, isku waxa weeyaan documentiya, isku qualificationa, isku waxa weeye experience. Marka taa la saxo iyo maxaa cadaaladda laga samaynaya oo bakhtaarnasiibka keenaya? Idinkii oo isku darajo ah oo isku shahaado wata, shuruuddiina wada buuxiyey oo 200 oo qofa iyo 200 oo boosoo noo bannaan, sidee baa la isku gelin karaa? Halkaana cadaalad bay u baahan tahay. Waayo qofku waxaa laga yaabaa qof inuu rabo meel laydle, biyo leh, waxa weeye maxaan ku rahaye, shower waxa weeye lagu mayranayo inuu rabaa laga yaabaa. Laakiin dee xaan kalena cadaaladdii baa jirto, meel waxa weeyaan qabale health center ku yaalla oo waxa weeye maxaan ku rahaye dee meelaha rumuudka ku yaalla laftiisa dadka degani waxay u baahan yihiin dad wax bartay in loo geeyo xaq u leeyahay. Waa laftaa lafteedu waa cadaaladii in la sameeyo oo iyagana adigu saad u raadsanayso meel waxa weye adig kugu habboon oo transportigii lahoo, waxa weeyaan social networkigii lahoo, wax kasta le saa u raadsanayso. Dee dadkaa aan lahaynna waxay u baahan yihiin iyaguna cadaaladii helaan oo in la daweeyo oo dad wax bartay ay daweeyaan bay u baahan yihiin, oo midwifery waxa weye wax soo bartay inuu ka umuliyo xaq u leeyahay. Idinkuna xaq baa leeyihiin. Marka si la isku waafajiyo labada arrimood, dukumentigiinii iyo booskii requirementigiisii oo isfidgareeyey, marka la hubsado in ayna noqonin halkaasaa tegaysaa bakhtaarasiib lagu sho oo resantaradii iyo degmadii oo taalla hebel hebel ula baxo, marka uu yidhaahdo waxa weeyaan degme hebel booskaas ay soo baxay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ka soo baxaan waajibaadka saaran ardada bakhtiyaa nasiibka isku shaqaalaysiiyey, islamarkaana uu xil ka saaran yahay dhammaanba bulshada u adeegayaan, ayna xoogooda iyo aqoontoodaba sadaqaystaan.
Maxaa laidinka baahan yahay idinka laftiina? Waxaa laidinka baahan yahay nin kasta bartuu joogo, gabadh kasta bartii taagan tahay inay waxa weeye halkeedaas ay kaga dadaasho oo waajibaadka saaran ay ilaaliso. Tusaale ahaan waan ku celinayaa, adigoo midwifery ah, haddii hooyo umulaysa oo ku xisaabtamaysa health centerka loola cardo, marka loola orda la geeyey laga waayo, mas-uuliyadda adaa iskale. Dee ilmahaas hadduu wax noqdo, hooyada hadday wax noqoto, aakhara dowladda iska daa, aakhara la weydiin waxaad ka soo bixi weydey. Dowlad halkaas ka dhig. Bini aadmi baan nahay, diin baan leenahay. Waxa weeyaan cid kasta weydii, wax kasta weydii, sheekh kasta weydii. Haddii qofkii waxa weeyaan heshiisaad ku gashay inaad health centerka aad ku saacadaha ku shaqaaloodo, heshiiskii aad seexdo, raalli ku noqotay, oo waxa weeyaan adigii Lagaa waayo meesha dhibaatada ka timaada dee koowadaa qaadaya. Marka idinku ku xisaabtamaya health centerka lagu qoro in Ilaahay ku weydiinayo dowladda iyo madaxweyne iyo nidaam iyo halkaas ka dhig, aakhare in lagu weydiinayo ku xisaabtan. Hooyo intay timaado dhiigbax u dhimata oo keliya bad ku xidhnaama in la qabto oo adig ku weyday tadayaaqii adaa aakhriya adduunka. Marka qodobka ugu muhiimsan doonaya inaan ka hadlo taas weeyaan, qof kasta halkiisa waajibaadkiisa ha kaga soo baxo.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Caydaruus Axmed, ayaa noo cadeeyey ardadan kala duwan ee bakhtiyaanasiibka isku shaqaaleysiiyey iyo culunta kala duwan ee ay barteen, sidoo kalena tilmaamay in taageero iyo dabagal joogta uu siin doono xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana uu kula dardaarmay in dhammaan ardaydan bakhtiyaanasiibka isku shaqaaleysiiyey ay ka soo baxaan xilka iyo waajibaadka shaqo ee ka saaran bulshada ay u adeegayaan, uguna adeegaan si muwaadinimo ku dheehan tahay, ayna bulshadooda ugu adeegaan.
Waxaan maanta u nimidnay oo shaqaalaysiintooda ay socotaa ardaydii qalinjebisay 2 cisho ka hor ka qalinjebisay kuuliyadda caafimaadka ee Jigjiga. Ardaydaas oo dhanneyd 454 arday oo soo bartay shan xirfadood oo kala duwan sida clinical nursing iyo midwiferyga, laboratory, HIT, pharmacy. Haddaba ardaydaas ayaa xukuumaddu waxay u sameysay structurekii ay ku howlgeli lahaayeen, iyadoo sidoo kale qorshihii iyo dhammaan budgetkii ay ku howlgeli lahaayeen, goobihii ay ku howlgeli lahaayeen ba la dhammaystiray. Marka maanta waxa aan u nimidnay in ardayda 2 cisho ka hor qalinjebisay maanta shaqaalaysiintoodii la galo, iyaga oo xirfadle kastaaba uu iskii uu gacantiisa ku qaadanayo goobta lagu qoray, iyagoo dhammaan waxa weeyaan dokumentigooda iyo dhammaan darajadooda ay siman tahay, ayaa haddana goobaha baahidu ka jirta ee deegaanka si siman ay qacantooda iskugu shaqaalaysiinayaan, iyagoo professionkooda iyo darajadooda ku shaqayn doona dhammaantood.
Dhankoodana ardaydan kala duwan ee bakhtiyaanasiibka isku shaqaalaysiiyey ayaa tilmaamay dareenkooda farxadeed ee ku aadan inay gacantooda isku shaqaalaysiiyaan, ballana qaaday inay sidii loogu talagalay uga soo bixi doonaan xilka iyo waajibaadka bulshadooda ka saaran, goob kasta ay ku sugan yihiinna ay gaadhsiin doonaan adeeg caafimaad oo tayeysan.
Waxaan halkan, maxaan ku rahday, ka baranayay 3 sano kuliyadda caafimaadka Jijiga Health Science. Waxaan ahaa ardaydii kuliyadda ka qalin jebisay. Kadib, maxaan ku rahdayay, ardaydii nasiibka ku yeelatay maalinkiisa u qalin jebiyeen inay, maxaan ku rahay, markiiba la shaqaalaysiiyo, oo madaxweynaha iyagu noogu dhawaaqay inaa 3 cisho gudaheed lanagu shaqaalaysiiyo. Kadib waqtiyaa nasiib baan saaka u nimidnay, waan galay, qof kasta nasiibkiisu qaatay. Nasiibkayga waxaan ku qaaday degmada Maa-ayso, waanan ku faraxsanaa inaan nasiibkayga intaan gacanta la galay aan ku qaato. Waxaan ballan qaadayaa, maxaan ku dhahay, saan madaxweynaha hortiisaba ka ballan qaadnay, inaan dalkayga iyo dadkayga daacad ugu shaqaynayo, aanan tegayo meeshii la iigu talagalay, maadaama, maxaan ku rahdayey, intaas oo dhan xukuumaddu waxay soo baraysay inaan shacbigayga u adeego.
Waxaan ka soo baxay Jigjiga Health Science College, kuliyadda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ka bartay departmentiga laboratoryga. Waxaan hadda magaranaysayo ku soo qaatay bakhtiyaa nasiibkii qaryaandhoodaan. Waxaan ii soo baxday gobolka Faafan, degmada Tulli ayaa ii soo baxday. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan magaranaysayo u mahad celinaynaa, waa waxaan la heli karayn. Muddo 3 cisho gudahooda ayaa waxaa magaranaysaayey la noogu dhameeyey ilaa shaqaalaysiintii ilaa ogtii. Waxay nagu qaadan lahayd muddo sannada. Waxaanan uga mahad celinaynaa Aaba Cabdi Maxamuud Cumar, Allah cimriga u dheereeyo, iyo xukuumadda iyo xisbiga.
Haddaba sidii loo adkayn lahaa horumarka iyo maamulka suuban ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in dhanka cududa shaqaalaha iyo qorshahan gacantaas ku shaqaalaysii uu mug weyn ku leeyahay qorshayaasha kala duwan ee u yaalla xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay ku xaqiijinayso kamiradhaynta qorshayaasha horumarineed, sidoo kalena ay ku dhimayso shaqa la'aanta. Mana aha markii ugu horreysay ee arday jaamacadaha dalka kasoo qalanjabiya iyo kuwa kuliyadaha deegaanka kasoo qalanjabiya ay gacantooda isku shaqaalaysiiyaan. Barnaamijkan gaarka uu la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Buuxa, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa.